Waxaan jecelahay inaan u tacsiyeeyo dadkii ay dhibaatadaas saaka halkan aan kaga hadlayno ay ku dhacday, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurtaba leh. Gacanta xaqdarrada ee ku dhacday iyo dhibaatada ka soo gaadhay, in Ilaahay qalbigooda shaafiyo, in intii dhimatay Ilaahay uu naxariistii janna ka waraabiyo. Ehli janna ahaayeen oo waxay ku dhinteen oo dembiga galeen ma jirto. Inta soo hadhayna Ilaahay maaragtay nolosha u hagaajiyo, qalbigana u dejiyo ayaa marka ugu horreysa jecelahay inaan ugu duceeyo. Marka xiga, sidii dadkii iga horreeyey ay ka hadleen, cid waliba inta ku dhacday dhibaatada yaa xanuunkeeda leh, waana garan karnaa sababta oo inta halkan fadhida laftigeeda inta dadku ka dhinteen ee 21-ka ay kaga jiraan iyo intaynay kaga jirin baa isku xanuun ahayn. Waa inta magaalada ku wada nool. Marka waad garan kartaan aagga kalena in fikirka la qabaa uu kala duwanaanayo, cid waliba meesheeda wixii ku qabsaday unbaa dhib weyn ku noqonaya. Laakiin sidii suldaanku uu sheegay iyo dadkii iga horreeyey, masiibada 27-kii sano ee TPLF dalka ay xukuntay, gaar ahaan 10-kii sano ee u dambeysay ee xukuumaddii Cabdi Iley ay ka talinaysay deegaanka ee gacanyarayaasha u ahay TPLF-ta, oo sida idinkuba aad qiraysaan halkan xitaa dadkii lagu laayay ay u wada socdeen, dowlad dhexe iyo dowlad aan kala ahayn, si aad qiraysaan meelaha kalena sidaan bay ahayd. Dhibaatadii shacabka loo geystay runtii aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ka mid a halkan aad ka hadasheen keliya ma aha. Waxaan soo marnay hadda Xarshin baan soo marnay. Waxaa laga hadlayay 18 qof oo hal habeen lagu dilay inta wafdi uu yimid, weliba madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas uu la socday intuu yimid, 18 qof oo lagu dilaa laga hadlayay. Waxaa ka mid a gobolka Faafan, meesha la yidhaha Mooyaha oo kale, kolle way joogaan halkan xildhibaanadii iyo dadkii warka ka hayay, dad 50 gaadhaya odayaala oo meel sidan geed ugu shiraya yaa sidaa iminka aad ka hadlaysaan ee basiidka ah ee bilaa macniga ah oo wax alla wax haba yaraatee loogu mamabsaday kan gaarigaas ku dhacay aba la yidhi inta gaarka laga qabtay xabad laga dhacay oo hal aruur lagu dilay, kontoneey ahayd. Waxaa ka sii daran meel la yidhaha Malqaqa oo Galaalsha agteeda ah oo iyadna gobolka Faafana, aroor qudha ayaa 83 qof inta la ururiyey oo lasoo ururiyey la laayay. Runtii waa soo maray musanowga iyo xanuunka haweenkii ay ka tegeen ay ku hayso waan xajin kari weyne intaan meesha fadhiinay runtii, iyo dadkaasi ilaa iyo hadda argagaxa ku jira. Waxaa ka mida Gunagado waad ogtihiin. Waxaa ka mida Dhagax Madow oo iyadu weliba 12 qof iyagoo nool lagu aasay, oo dadka meesha jooga ay qaarkood ku odhanayaan saacadahoodii baan codkooda maqlaynay kolka iyagoo meesha ku jira ay ku odhanayaan. Waxaa ka mid a aaggan ilaa iyo Lababaar iyo halkaa loo maro oo boqolaal lagu dilay, qaarkood carruur yar yar oo markaa un dhashay ah. Marka waa inaha aan hadda halkan ka sheegi karo, laakiin ilaha Jeel Ogaadeen ku dhimatay, meeshii la odhan jiray ee Jijiga ahayd, oo idinkuba aad daawan jirteen mararka qaarkood in la yidhaahdo dad baa la saamaxay oo 7000 oo qof la soo daayo. 7000 oo qof waa meel lagu talagalay 300 oo qof in lagu xidho. Waxaa ka dhacay runtii waxa weeye wax taariikhda dunida xansuuqyada ugu foosha xun ay ka mid tahay. Tii baa idin soo gaadhay oo shacabka walaalihiina Soomaaliyeed ee guud tii haysta idinkan idin soo gaadhay. Ma aha inaan yaraynayno saamaynta ay leedahay iyo xanuunka idinku hayso, laakiin in sidaa horta aad ula socotaan oo masiibada guud ee ummadda ku timid wax idinka soo gaaray inay ahayd inaad ogaataan. Cid gaaro hadda loo aanaynayo oo ma jirto. Nidaam dulmi ahaa oo meesha ka jiray ayaa arrintaa geystay. Xukuumad ahaan annagu waan qiraynaa inaan ka gaabinay waxuqabashada dadkii dhibaatooyinkaas ku dhaceen. Sababtuna waxay ahayd markii aan mas-uuliyadda nimidba ee u horreysay toddobaad maanaan joogin. Weliba anugu shakhsiyan, maadaama aniguna dadkii dhibaatadu soo gaadhay aan ka mid ahaa oo qoyskanaga ay dhibaata ka soo gaadhay, waxaa af labadii lagu dhawaaqay in argoos loo socdo. Dadkii waxaa geystay iyo kuwii wixii qarinayey iyo kuwo shalay halgamayaal baan ahaa lahaa oo kolkii dambe laakiin xaggan kale maray, waxoo dhan waxay isku biirsadeen af labadii in la dhawaaqo, la yidhahdo xukuumadda timi argoos bay u socotaa, argoos bay u socotaa, waxbaa la eryanayaa, kanaa la samaynaya, si aan loo xisaabtamin oo dadkii dembiga galay iyo dadkii dhibaatada geystay Iyo kuwii fikradday dadka lagu leynayay weeyey si aan loola xisaabtamin, taariikhna loogu ceebayn, waxaa laga galay difaac adag. Dhinaca kale, in dadka dembiga wada laftigoodu aad ogaataan inay ahaayeen dad go'aamo gaadhay iyo dad la farayey. Dadkii la farayey waxaan loo direeyey kuwo badan oo ka mid ihi waxaa laga yaabaa raalli inayna ka ahayn, sidii haddaba guddoomiyihii iga horreeyey uu ka sheegay halkan, mas-uuliyiintii ciidanka halkan joogay buu yidhi way isleynaya habeenkii oo dhan oo ma yeelinay lahaayeen buu yidhi. Marka taa laftigeeda in lala socdo oo la ogaado oo baaritaan la sameeyo ayaa loo baahnaa. Ta kale ee caqabadda noqotay waxay ahayd dadkii laftigiisii la dhibaateeyo aan dacwoonayn. Kolka halkan la isugu yimaadee fagaaraashan baa laga hadlaa mooye, dadkii dhibaatadu ay gaadhay ee dhibta loo geystay Jigjigay joogaan, way ka buuxaan, xukuumadda way u yimaadaan, caawimo weydiistaan, laakiin dadkii dhibaateeyey ay arkaan ma dacweeyaan. Waxaan ku kari lahayn war si aan loogu arko xukuumaddu inay iyadu aanay hore daba socoto, inay aargoos u socoto. Qofkii qof dhibaateeye ogow, orodo adu maxkamadda tagoo dacwee. Waxaa tahay ninkan dhibtaasuu ii geystay, waxaasuu igu sameeyey, ha la baadho. Kan xitaa la dacweynaya wuxuu u baahan yahay cadaalad oo in maarata lagu caddeeyo weeyaan. Haddii kale waxaa dhici karta in waxyaalaha laga hadlayo argoosiga iyo basbaad ay dhacaan. Tii laftigeeda gaabis baa ka jira oo dadkii ma dacwoonayaan, laakiin markay fagaarayaasha la isugu yimaadee sidan xanuunkii hayun bay sheegayaan. Taasina gaabis ka dhacay buu ahaa. Guud ahaan waxqabashadu waxa weeye, kow, sidii laga hadlay halkan, in dadkii dhibaatada geysta cadaaladda la hor keeno, waa qayb ka mid waxqabashada. Qaybta kale waxa weeye in dadkii dhibaatada ku dhacday ee bulshada kale dhibaato ka duwan ay ku dhacday in la qacan qabto iyadu weeyaan. Marka waanu la xanuunsanaynaa hooyooyinka iyo walaalaha annaga halkan fadhiya ee dhibaatada ku dhacday. Waxqabad ahaanna, sida nidaamku dawligu yahay, in hay-adihii waxaan qaban lahaa la sameeyo, in trokoob la sameeyo, in agoomaha dugsiyadii la geyn lahaa la diyaariyo, boodhino badan baan leenahay, in dadyadoo kale sidii shaqa abuurka iyo barnaamijyada dowladda ee socdo loogu dari lahaa laga shaqeeyo ayay noqonaysaa xalku. Marka taasaasaan yeeli doonaa insha Allah haddii aa layidhaha. Wasiirka ku-xigeenka waxbarashada wuu nala socdaa halkan dadka joogay agoomaha ee hadda iskuul da'dood ku jirto sidii maarata wax loogu qaban lahaa. Qaybta kale waxaa weeye in aaggan deegaan ahaan dhibtii soo gaadhay awgeed wixii adeeg loo samayn lahaa, ama caafimaad ha noqdo ama biyo ha noqdo ama waxbarasho ha noqdo, iyadana halkan keliya ma ahe, meelihii dhibaatooyin ku dhaceen oo kuwii hadda aan ka hadlayay ay ku jiraan, mooyaha iyo Buladani meel la dhowr iyo 50 qof baa lagu dilay, waad garanaysa, waan tagnay iyadana oo ilaa hadda aad ay diifti kasii muuqato. Marka in meelahan oo dhan la eego oo balintan meelihii tacadiyadu ka dhaceen si gaara loo eego, iyadoo baahiyaha bulshadu isku mid tahay maanta, oo qofkii tacadi ku dhacay iyo kuwa ku dhaceenba baahida maanta u taaganin xagga nololeed iyo xag adeeg iyo xag walba iyo xag walbaba ay dadka kala siman yihiin, haddana xanuunka gaarka iyaga u dheeri waxa weeye uu ku taalo mar walba uurkooda ku jirta, oo biyaha la sameeyo, jidkaa la sameeyo ayna waxba u tara anfacaynin, maadaama dadkoodii iyo ehelkoodii ay ka maqan yihiin.